Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyuub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood khasaarihiisa oo kordhay. Maxaa ka jira in uu geeriyooday taliyihii muhiimka uu ahaa Somaliland ee madaafiicda kusoo hogaamin jiray magaalada Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan? Waxaa la soo warinayaa in arrin lala yaabay lagu arkay cisbitaalka lagu hayo ee ku yaala Burco. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa cashir noocee ah ayay shalay dhigeen ciidamada jabhadda SSC oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdimadoobe. Sir badan oo kaa qarsoon warbaahintana aysan soo bandhigin ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan kuu hayaa xog ku saabsan dhaqdhaqaaq ciidan oo weli ka socda furmaha dagaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa ee magaalada ay martigeliso, xilli duulaanka ay soo qaadayaan Somaliland uu iska noqday mid caadi ah oo ay ku gumaadayaan shacabka. Inkastoo looga bartay ciidamada SNM in ay si toosa u dhibaateeyaan shacabka oo aysan ka hortagin geesiyada naftooda u horaya dhulkooda iyo dadkooda, ayaa waxaa muuqanaysa in hadda lasoo warinayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi inuu xoogaystay. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan inay jiraan rag xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ah oo halkaasi ku geeriyooday. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in xildhibaan Tawakal Maxamed Geele oo ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Laascaanood uu ka mid noqday dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Sidoo kale waxaa la isla dhex marayaa inuu dhaawac yahay ama uu geeriyooday taliyihii guud ee aagga bari ee madaafiicda Somaliland, Yuusuf Aadan Nuur Marduuf. Sida la sheegay, waxa uu ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood shalay. Yuusuf Marduuf waa sarkaalkii fuliyey amarkii duqayntii looga geystay Laascaanood dhowaanahan, waana nin beesha madaxweyne Muuse Biixi ee Habar Awal ka soo jeeda, Sacad Muuse, gaar ahaan Jibriil Abukar. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha uu sida weyn ugu kalsoon yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee waxaa sii xoogaysanaya wararka ah in dhaawac garaaba uu yahay, halka dadka qaar ay tabinayaan inuu geeriyooday. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyey duulaanka Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Laascaanood, waxaana ninkan uu ahaa ninka keliya ee awoodda madaafiicda gacanta ku haya, islamarkaana amarkiisa ay ku geeriyoodeen dad badan oo reer Laascaanood ah oo shacab u badan, mas-uuliyiin iyo dad kale oo waxgal u ahaa bulshada. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis. Maxaabiista Somaliland ay gacanta ku dhigtay waxaa ka mid ah ex xildhibaan Faarax Dalmar, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo uga tegay 5-tii bishii Janaayo 2023-ka xilkiisa xildhibaannimo inuu duulaanka Somaliland ay soo qaadayso uga hortago siyaabo kala duwan. Waxaana isaga oo muuqaal laga soo duubay Somaliland ay ku qasbeen inuu duubo muuqaalkaasi, uuna sheego in si wanaagsan loola dhaqmay. Faarax waxa uu yidhi: "Raggu weligiiba wuu isdili jiray, wuuna heshiin jiray, ee si wanaagsan ayaad noola dhaqanteen, waad mahadsantihiin." Waxaana lagu tilmaamay in tani aysan ku imaanin si dareen leh, laakiin cabsi iyo juubjuub ay ku timid. Xildhibaanka ayaa horey u sheegay in naftiisa uu u weyn karo in uu gebi ahaanba difaaco deegaankiisa, islamarkaana wax dhibaataa uusan qabin. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in weli uu doonayo in dagaalka uu sii socdo, dhinacna uusan uga harin, isaga oo siyaabaha dagaalka uu kusii socon karo ku sheegay in haddii ay SSC isaga bixi weyso dhulkiisa in uu isagu gebi ahaanba militari uga xoreyn doono. Muuse Biixi ayaa ku doodaya in Laascaanood ay tahay deegaan ka mid ah dowladda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa kala hadlaysay saacadihii dagaalka uu socday. Marna waxay leedahay innaga ayaa wax weerarnay, marna waxay leedahay innaga ayaa nala soo weeraray. Wasaaradda ayaa sidoo kale dad badan waxay ku tilmaameen in ay ka muuqatay qalqal aad u xooggan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa qalqalkaasi la mid ah wajahaysay. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in cibaadaysiga uu sii socon doono oo naftooda iyo maalkooda ay difaacanayaan, cidna aysan uga heebaysaneen in dhulkooda ay difaacdaan. Muuse Biixi Cabdina gaboodfal kasta oo uu ka geysto magaalada Laascaanood loola xisaabtami doono si la mid a sida loola xisaabtamo madaxda caalamka. Muuse Biixi ayaa waxa uu ka dhaga furaystay guud ahaanba inuu joojiyo colaadan, isaga oo baaqyada gudaha iyo kuwa dibadda diiday. Haddaba taliyayaal muhiima, maadaama Muuse Biixi uu ku waayey dagaalka ciidamo badan, uu ku waayey hub iyo gaadiid qaali ah uu ku waayey, weli waxa uu cad in uu gacanta ku dhigo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laascaanood ayaa ah magaalo 50kii cisho aynu kasoo gudubnay aad la isugu hayay, islamarkaana waxaa magaalada Laascaanood la warinayaa inay tahay magaalo istaraatiiji ah oo qofkii gacanta ku dhiga ay adag tahay in si fudud looga saaro. Inkastoo 15 daqiiqo looga saaray ciidamada Somaliland, haddana magaaladan waxaa ku hareeraysan dhul buuraaley ah oo aysan xilligan fududeen in si fudud loogu kala adkaado. Aagga Maraaga oo ay ciidamada Somaliland mar walba culayska saarayeen, waxaa culayska saaray ciidamada jabhadda SSC oo dagaal qaraar la galay, waxaana dagaalka uu gaaray ilaa iyo shalay gelinkii dambe, isagoo si iskiisa u qaboobay maadaama haween la gaaray. Laakiin dagaalka ayaa sii qarxi kara marka la eego sida ay xaaladdu tahay, waxaana socda hub uruursi aad u xooggan oo dhinacba dhinaca kale uu doonayo in hubkiisa uu urursado. Ciidamada SSC ayaa sheegay in ay goor sii horeysay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka ah ciidamada Somaliland oo ay sii wadi doonaan inay naftooda iyo deegaankooda ka difaacdaan, halka Somaliland ay ciidamo dheeraada kusoo daabulayso furmaha dagaalka. Ciidamada Somaliland ka jooga furmaha dagaalka ayaa la sheegay inaysan saddex jiho u kala qaybsami karin marka la fiiriyo militari ahaan, sida ay warinayaan dadka arrimaha militariga iyo dagaalka ku takhasusay. Sidaa daraaddeedna sababta saddexda jiho ay uga soo weerarayaan markasta magaalada Laascaanood ayaa lagu sheegay inay tahay in saameynta dagaalka ay xoojiyaan iyo qalqalgelin amni inay ka sameeyaan magaalada Laascaanood. Ciidamada jabhadda SSC oo hadda hal talis oo keliya leh ayaa waxay yihiin ciidamo deegaano kala duwan ka yimid, isku tababar aan ahayn, isku khibrad aan ahayn oo qaarkood aan isgaranaynin. Bal ka waran haddii ciidamadaasi ay ahaan lahaayeen kuwo hal tababar wada leh, hal talis oo buuxa wada leh, taliyayaal unugyo wada leh, sidee xaaladdu ay noqon lahayd iyadoo Somaliland ciidamo isku tababar ah, isyaqaana, saaxiibo ah, hal deegaan ka wada yimid ay furmaha dagaalka wada keentay? Xiisadda ayaa weli taagan, daqiiqad kastaana magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka qarxi kara dagaalka qaraar ee maalmihii aynu kasoo gudubnayba ka socday halkaasi. Wixii kusoo kordha xaaladaasi muuqaalkan kuwa xiga ayaan kuugu soo gudbin doonaa. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.